Kusoo dhawaaw unitkii 20aad, unit 20. Waxaan ku baranaynaa vocabulary ee ah erayo ku salaysan around town ee ah magaalada iyo waxyaabaha ku yaala iyo caasimadaha iyo tuulooyinka iyo wax walbo laga helo si magaalo ay u shaqaydo. Vocabulary ku saabsan ayaan ku baranaynaa, sida adeegyada guud iyo adeegyada gaarka ay ka kooban tahay caasimaddu ama magaaladu ayaan ku baranaynaa. Marka unit 20 waxaan ku baranaynaa erayo ku saabsan magaalada. Okay, waxaa lagu yidhi 20.1 around town, magaalada nawaaxigeeda ama agagaarkeeda ama gudaheeda ayaa loo yaqaanaa around town. Okay, village. Village waa tuulo, meel yar ee ilaa iyo dhowr qoys ay degan tahay, guryo kale fogfog ay ku yaalaan ayaa la yidhahdaa village, waa tuulo. Town waa degmo, waa magaalo balse ma gaarin weli caasimad, waa degmo. Waxay leedahay meel laga maamulo, waxay leedahay xafiisyo laga maareeyo wax, waxay leedahay dabdamis, waxay leedahay masaajido, waxay leedahay meelo adeegyada guud laga fuliyo sida ceelasha biyaha, meelaha biyaha laga qaybiyo oo kale, meelaha korontada laga naaxiyo oo kale, iyo telephone system iyo wixii lamida ayay leedahay meesha la yidhahdo townku oo waa degmo. Waxaa jirta city. City ayadu waa caasimad ee wax walba u dhammaystiran yihiin, sida adeegyada guud, adeegyada gaarka, ganacsi badan oo kala socdo, ayna u tahay caasimad waddan dhan. Marka degmadu waxay u noqon kartaa meel ay hoos yimaadaan tuulooyin, caasimaduna waxay noqonaysaa meel oo waddanka dhan usoo hirto ee u ah meeshii waddanku lagu tilmaamayay. Waddan walba oo dunida ka jirana, saa ogtahay, city ayuu leeyahay. Marka waa isla garanay village iyo town iyo city waxay kala yihiin, waa tuulo iyo degmo iyo caasimad. Intaa ii qabo fadlan. Marka maxay yeelan karaan? Marka magaalooyinkanu maxay yeelan karaan? Magaalooyinkan waxay yeelan karaan town hall ee ah guriga caasimadda ama hoyga degmada ama hoyga caasimadda, meesha laga maamulo ayaa loo yaqaanaa town hall. Caasimadda, degmada iyo tuulada guriga laga maamulo. Gurigaas waxaa jooga meeyarka ayaa maamula, meeyarka magaalada ama barasaabka magaalada ayaa maamula. Magaalooyinku waxay yeelan karaan qaarkood castle oo kale. Castle waxaa loo yaqaanaa qalcadaha ama qasriyada waaweyn ee dadka boqortooyada ama dadka maaragtay hodantida leh ay degaan, ama meel taariikhi ah ay ku caan tahay magaaladu ayaa loo yaqaanaa castle. Hadda badanaa castle lama dhiso, balse waa waxyaabo ay magaalooyinka caan ku noqon karaan. Hadday tahay magaaladaas mid qarniyo hore dhisneed, waxay yeelan kartaa castle, qalcad oo kale. Office building, waxaa jira fooqaq dhaadheer ee ilaa iyo dhowr dabaq ka samaysan ee xafiisyo ah. Marka sidaanay u egyihiin office buildingska ka mid ah magaalooyinka. Park, magaaladu waxay yeelan kartaa meel geedo iyo beero iyo doog leh ee indhuhu ku diirsadaan ee magaalada ku dhex taalla, ay dadkuna ku nastaan ama ay u aadaan inay jimicsi iyo wixii lamid ah ay ku sameeyaan. Magaalada ama degmada ama caasimaddu, the village or the town or the city, waxay yeelan kartaa hospital, isbitaal ayay yeelan kartaa ee adeega caafimaadka lagu fuliyo. Waxay yeelan kartaa magaaladu police station, waa saldhigga booliiska ay magaalo walba yeelan kartaa. Bus station ayay yeelan kartaa magaalo walba. Bus stop, meel basku istaago dadku ay ka raacaan ay yeelan kartaa. Train station, meel tareemada dadku ay ka raacaan ee xawaaraha ku socda ayay yeelan kartaa. Bridge, waxay yeelan kartaa buundooyin ama kubriyo taa u taqaano, waa buundooyinka webiyaasha la dul saaro ama meelaha bahgooyada ee la dul mari karin ama meelaha dhaadheer oo buuraha ah ee biniaadamku uusan mari karin ayaa loogu talagalay in laga dhiso si duunyada iyo dadkuba iyo gaadiidkuba u maraan, ayna markaa uga gudbaan waxa markaa ka xanibaya inay ka gudbaan meesha, ama waa bahgooye ama waa webi ama waa buur, saan idiin soo sheegay. Swimming pool, waxay leedahay meel lagu dabaasho. Magaalooyinku waxay leeyihin meelo lagu dabaasho, waxay leeyihiin restaurant, maqaayado, waxay leeyihiin cafe, meel kafeega laga cabo oo cafeteria oo kale ah. Magaaladu waxay leedahay, caasimadda ahi, caasimaddu waxay yeelan kartaa ama degmada waxay yeelan kartaa airport. Badanaa tuuladu airport ma leh oo villageta ah. School, meel walba saddexdaba, village, town ama city, school waa leeyihiin. Factory, badanaa factorygu waxay ku taallaa cityga. Factory waxaa laga wadaa warshadaha wax soo saara. Supermarket waa meelaha wax laga adeegto ee dukaamada. USA English waxaa looga yaqaanaa store, waa meelaha alaabaha guud lagu iibiyo, ama UK waxaa looga yaqaanaa shop ee ah dukaan waxyaaba badan oo iibiyaa. Supermarketka iyo shopka waxay kala duwan yihiin. Supermarketku waxyaabaha lagama huraanka ee qofka biniadamka uu ku noolaanaya ayuu iibiyaa oo ah cuntada, waxyaaba iyo wixii lamid ah. Storekuna wuxuu iibi karaa waxyaabo badan, sida wuxuu iibi karaa dhar, kabo iyo ganacsiga guud waaye uun shop ama store. Bar waa meelaha xafladaha loo tago ee maaragtay laga cabo, laga caweeyo oo maaragtay dadka lagula sheekaysto.
Gaaladuna bar waxay u yaqaanaa meelaha ay khamrada ku cabaan. Balse annaka khamradeena insha Allah aakhiray noo jirtaa, midda adduunyada hadda annaku ma taabanno. Marka baar waxaa loo yaqaanaa meelaha lagu caweeyo ee khamrada iyo waxaas lagu cabo. Wa anhaarun min khamrin ladati lishaaribiina, insha Allah aakhira ugu tegaynaa, balse adduunka gaaloy adduunyada maaragtay ku raaxaysta dheh. Sidaas ugu daa ayaka baararka. Marka baar waa meel laga caweeyo ee dadku ku kulmaan, ay ku sheekaystaan, ay ku cabaan biyo ama cabitaano ay ku cabaan ayaa loo yaqaanaa baar. Movie theater waa meelaha sinimada ee lagu daawado filimaanta cusub hadda soo baxay. Marka markii la joogo USA waa movie theater ayaa loo yaqaanaa. Markii la joogo UK na waa cinema. Marka meelaha filmaanta cusub lagu daawado waaye. Okay, theater USA markii la joogo waxay u yaqaanaan USA gu theater ay dhahaan, theater, theater ay u qoran tahay, laakiin ra'da saan kuu sheegay ta'da badanaa ra'y u akhriyaan Amerikaanku, theater ay ku dhahayaan, theater, theater, theater maahana waa theater. Sidaana loo qoraa marka Ingiriiska oo Amerikaanka waa TER a u dambaysa. Ingiriiska UK-ga asagana waxaa u dambaysa RE a u dambaysa. Marka theater, theater waa masraxa lagu soo bandhigo cayaaraha iyo jilitaanka ee dad live ay ku jilayaan. Theater iyo theater labaduba waa isku mid, UK iyo USA ayay kala noqonayaan. Hotel, hotel waxa waaye ama hotel waa meel dadku ay degaan oo ay ku nastaan, ay marti ku noqdaan, xilli yarna ay ku nagaadaan, oo magaalooyinku ay leeyihiin. Magaalo walba hotel ayay leedahay ama hotel. Okay, pharmacy. Pharmacy waa meelaha laga soo gato daawooyinka muhiimka ah ee pharmacy waa inay leedahay magaalo walba ama tuulo walba iyo caasimad walba. Bank waa inay leedahay meel qaybta maaliyadda qaabilsan ee lacagaha lagu kaydsado bangi ah. Magaalo walba waa inay leedahay ama caasimad walba ama degmo walba waa inay leedahay post office ee ah meel isgaarsiinta boostada ay ka jirto, warqadaha lagugu soo diri karo, care of ku ah ee lagaala soo xiriiri karo haddii lagu baahdo in warqad laguu soo diro. Inkastaysa hadda Soomaaliya aad uga jirin, kuwa private ayaa jira sida DHL iyo wixii. Post officeka sidaasaa laga wadaa. Library waa meesha loo tago in wax laga barto, cilmi kororsi wax lagu akhristo, ee buwaag badan ay yaalaan ee aad ka soo tabalcaaraysan karto, dibna aad ugu celin karto. Museum waa madxafka lagu kaydiyo taariikhda oo soo maray wadanku iyo wixii la mid a, ama caasimadaas waxay taariikh ku leedahay ama adduunka caasimadihiisa oo dhan. Magaalooyinku waxay yeelan karaan meelo ay dadku ku cibaadaystaan sida kaniisadahoo kale. Church ayaa loo yaqaanaa kaniisada, church ay ku cibaadaystaan dadka kirishtaanka. Waxay yeelan kartaa mosque ee ah masaajid ay ku cibaadaystaan dadka islaamka. Waxay yeelan kartaa synagogue ay ku cibaadaystaan dadka Yuhuudda. Waxay yeelan kartaa temple ay ku cibaadaystaan inta diinoo soo hartay, kuwa khuraafaadka ee wax ka jira aysan jirin. Temple ayaa loo yaqaanaa. Marka Ilaahaba qur-aankiisa ku yidhi sawaamicu. Kan qur-aanka waxa uu sheegay inay tahay sawaamic, temple, meel lagu cibaadaysto. Sawaamicu wabiyacun, wabiyacun oo qur-aanku yidhi ee ah kaniisad dadka diinta Injiil ee Nabi Ciise aaminsan ay ku cibaadaystaan, iyo wasalawaatun ee ah synagoga ama meesha ay ku cibaadaystaan dadka Yuhuudda ee la siiyey kitaabka Towraa. Masaajidkuna waa wamasaajidu ee ah masaajidka Ilaahay ee ah masaajidka ay ku cibaadaystaan dadka islaamka. Meeshaan haddaad tidhaahdo sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu, Ilahay amarkiis waxaan rabaa waxaad fahmi karto inaan kugu fahamsiiyo. Temple waa sawaamicu, church ama kaniisad waa wabiyacun, salawaad waa synagogue ayay ka timid. Ingiriiska salawaadka waxaa lagu dhahaa synagogue ee ah meesha Yuhuudda ku cibaadaystaan. Waa masaajidu ee masaajid aad taqaano. Waxaan filaya qof muslim inaad tahay ee aad aaminsan tahay. Weliba haddii saddexdan diin mid kamid aad aaminsan tahana, aday kuu taallaa, waxba igama gelin libaax. Kullu xisbi bimaa ladayhim farixuuna waaye. Balse qof islaama inaad tahay rajeynaya haddaan kaftanka ka saaro oo aan ku dhaho waa masaajidu ayaad ku tukataa. Balse Ilahay markii Soomaalida international noqotay, waxaa laga yaabaa dad af Soomaali pure ku hadlay, Ingiriis baranaya ee wabiicun wasalawaatun iyo sawaamicu ku cibaadaysta inay jiraan. You never know, ma ogaa kartid. Marka intaanoo shay ayaa laga helaa magaalooyinka. Marka sidee loo tilmaamaa? Tilmaamaha markaa bixinaysa waxaad leedahay here, here oo kale waa halkan, there waa halkaas waaye. Mujeedaa? Waxaad leedahay here is the mosque, meesha waxaa ku yaalla masaajidka. There is the synagogue. Okay, near the park ee ah near the tree waa dhihi kartaa, balse near the park, meel u dhow beerta, near the park. Far, far from the park ee ah ka fog beerta ama ka fog fire stationka. Marka here, there, near, far waa waxyaabaha wax lagu tilmaamo inta ay kaa fog yihiin iyo intay kuu dhow yihiin waaye sida wax loo tilmaamo markaa qof rabto inaad siiso meesha Aad joogto iyo inta ay kuu jirto baaxad ahaanta, waxyaabaha ku salaysan around townka. Marka homeworka xiga ayaan kugu karbaashi doonaa sidii aad uga shaqay lahayd. Masawiradana waxaan kugu sameeya waxay tahay in maskaxdaadu ay qabato magacyada iyo masawiradana waxaad iskula aad aadi doontaa adoo isticmaalaya homeworka soo socda. Ilahay hadduu idmo. Mahadsanid.